Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee Goobjoog TV oo xilligan oo kale aad daawata aan si toosan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo shir deg dega la yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida, kaa oo looga hadlayay xasilinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay dil toogashaha ku xukuntay askarigii dilay wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska ee Cabaas Siraaje. Wararka kale aad daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah in ka badan 750 diblomaasi Maraykan ah oo laga erayay dalkaasi Ruushka iyo weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay meel u dhow safaaradda Ciraaq ee Kaabuul. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Goobjoog TV ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay u diyaar garooba wararkaas oo dhammaystiran. Aanu ka horeyna, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil ku xukuntay askarigii dilay wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda Cabaas Siraaje. Axmed Cabdulaahi Cabdi oo 29 sano jir ah oo ka mid ahaa ilaalada hantidhowrihii guud ee qaranka ayaa racfaan ka qaatay xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda darajada koowaad ee horey ay ugu riday.
Bismillaah. Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maxkamad sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid, 29 jir ah, ina Nadiifo Faarax Cabdi, ku dhashay Galgaduud. Markay aragtay aayadda 178aad Suurat Albaqara iyo qodobka 434aad lala aqriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lid ku ah dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay rafcaanlaha oo ah dil toogasho ah. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka rafacaanlaha uu garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor bixiyey oo ahaa in uu laba xabad oo AK-47 ah ku riday gaari yar oo daba socday gaari qooqan ah uu saarnaa asaga, uuna arkayay gaarigii yaraa oo ka baxay waddada kuna dhacay derbiga, kadibna ay soo xidheen ciidanka ilaalada madaxtooyada. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen oo ahaa in ay arkayeen rafcaanlaha oo rasaas ka dul ridaya gaari qooqan ah oo uu dul saarnaa kuna ridayay gaari yar oo nalka gudaha u shidhnaa oo uu watay marxuum Cabbaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji. Markii ay joojiyeen uu isku dayey in uu baxsado, kadibna ay qabteen. Maxkamadda markay dhegaysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaaciyey rafcaanlaha, maxkamaddu waxaa u caddaatay rafcaanle dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid inuu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay gacanku dhiigle dembiile gacanku dhiigle dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid uu ahaa dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Cabbaas Cabdilaahi Sheekh Siraaji, akis wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Liibaan Cali Yarow ayuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida oo akhrinaya xukunkaas ay maxkamaddu ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi oo 29 sano jir ahaa, islamarkaana ahaa ninkii dilay oo waxa uu ilaalo u ahaa hantidhowrihii guud ee qaranka, kaasoo dilay wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabaas Siraaji. Halkaasaad weli naga daawanaysaan daawadayaal waa Goobjoog TV, warkii Goobjoog TV ayaadna daawanaysaan. Iminkana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir deg deg ah la yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida, kaasoo looga hadlayay xasilinta ammaanka dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kulankan oo ay joogeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida waa ciidamada kala duwan ayaa lagu magacaabay guddi ka shaqeeya qaabeynta ciidamada iyo wada shaqeynta ciidamada dhexdooda ka jirta.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir degdeg ah maanta iskugu yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulankan ayaa madaxweynaha waxa uu talooyin iyo aragtiyo kaga dhageystay saraakiisha ciidamada, waxaana looga hadlayay xoojinta amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale wada shaqeynta ciidamada. Kulankan ayaa sidoo kale guddi lagu magacaabay. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay, isaga oo ay garab taagnaayeen taliyaha ciidamada booliska iyo saraakiisha militariga iyo sidoo kale nabad sugidda, waxa uu sheegay in laga arrinsaday amniga iyo sidoo kale sidii ciidamada qalabka sida amniga guud ahaan dalka ay kala wareegi lahaayeen AMISOM.
Waxaa madaxweyne isugu yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida, taliyaasha hogaamada iyo saraayaashii oo dhan. Waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo wacyigelin ah. Mid ah sidii looga wareejin lahaa amniga ciidamada AMISOM ummadda Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee amniga ee Soomaaliya si ula wareegi lahayn amniga dalka oo dhan caam ahaan, khaasatan in la dedejiyo la wareegista amniga ee magaalada Muqdisho. Taas waxaa qodob koowaad buu ahaa, aada loogu dheeraaday. Madaxweynuhuna uu booriyey in waajib ciidamada qalabka sida saaran uu yahay la wareegista xilkaas, loona baahan yahay in dalkan loo dhinto naftana loo huro. Taas qodob koowaad buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa madaxweynuhu ka hadlay wada shaqaynta ciidamada dhexdooda, frictionska yar oo dhacaya iyo xurgufta yar inay meesha ka baxdo, ciidamaduna si toos u wada shaqeeyaan, ay aaminaan inay yihiin hal ciidan u shaqeeya hal dal, hal xukuumad u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna u adeega. In ciidanku yahay ciidankaas midaysan oo keliya, ee aanu ahayn ciidan dhowr dowlad oo kala shaqeeya. Ciidankan hal maamul buu shaqeeyaa, hal dowlad buu u shaqeeyaa, hal shacab buu shaqeeyaa. Ciidankuna inuu hal noqdo ayuu madaxweynuhu aada ugu taagtaagsaday, aada u booriyey. Waa isla qaadanay taa iyada laftigeeda. Waxaanu amray in la magacaabo guddi ka kooban ciidamada qalabka sida kala duwan ay isugu yimaadaan, guddigaasna uu soo bandhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ciidamada ay ku wada shaqeyn karaan.
Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Dhowaan ayuu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu sheegay inay soo daabici doonaan lacaga cusub oo shilin Soomaali ah. Aqoon-yahano ka hadlay saameynta ay ku yeelan karta bulshada Soomaaliyeed lacagahan cusub haddii la daabaco, waxaanay tilmaamayaan ka hor inta aan la daabicin in dowladdu ay diyaariso qorshe looga hortegayo dhibkii ka dhalan lahaa haddii lacagtaasi cusub la daabaco. Qaar badan oo ka mid ah gobolada dalka weli waxaa ka taagan dhibaatooyinka la xiriira diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo gobollo badan oo Soomaaliya ah laga diiday kadib markii ay sheegeen in lacagahani ay yihiin kuwo faalis ah.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada dalka oo la hadlay Goobjoog ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay lacagta cusub oo ay daabacayso dowladda federaalka. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka warsugaya natiijada ka dhalan karta lacagtan cusub oo ay dowladdu sheegtay in lasoo gelinayo suuqyada. Lacagtan cusub ayaa la filayaa in ay noqoto mid wax ka bedesha sarifka suuqyada. Ustaad Cabdicasiis Axmed waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u falanqeeya dhaqaalaha. Waxa uu sheegayaa in lacagta shilinka Soomaaliga hadda muhiimad gaar ah ay leedahay iyo in kale.
Hadda maanta waxaa harsan kunka shilin. Kunka shilin macaamilka ama wax kala iibsiga oo suuqa wuxuu noqday wax aad u yar, uu kooban yahay. Mathalan transactionada ama wax kala iibsiga waaweyn, guryaha, baabuurta, markaa tira even markaa u timaadid hadda BLK la maraayo, markii baabuur la raacayo lacag dollaraad siinaysaa baabuurka, baaqi uu shilin Soomaali kugu soo celinaya.
Marka cadaylaha iyo looska iyo waxyaabahaas ku soo haray, shilin Soomaaliga yani already wuu dabar go'ay isagoo meeshaas maraya. Marka waa loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo oo shilinka lasoo nooleeyo. Hawshaas dabcan waxaa iskale bangiga dhexe oo dowladda u qaabilsan. Marka waxay u baahan tahay dowlada oo waaweyn oo naga horreeya mushkiladda ay qabsatana way jirtaa. Wax annaga oo nagu cusub ma aha, ugub ma aha arrinta.
Premier Bank waxa uu ka mid yahay bangiyada madaxa bannaan ee maxalliga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Macaamiil fara badan oo ku xiran, haddana waxaa inta badan macaamiisha ay dhigtaan lacagaha doolarka. Waxa uu sheegayaa Mahad oo ah maamulka in iyagu bangi ahaan ay arrintan soo dhaweynayaan, ay tahay guul la taaban karo oo dowladda federaalku la filayo in hore u qaado.
Saad ogtihiin, wadankan waa net importer, macnaha marka la qiyaaso waxa aan dhoofino iyo maarata wax wadanka soo galo, waxaan ku jirnaa deficit aan ku jirnaa. Marka dabcan waxaa dhici doontaa in lacago badan wadanka ay ka bixi doonaan. Saas daraaddeed waa ana haddaba aan kusii talagalna monetary policyga wadankii sidii ay u hirgelin lahayd arrinkaas isaga.
Cabdikariim Faarax waxa uu ka mid yahay dadka sariflayaasha ah ee lacagaha ku kala wareejiya magaalada Muqdisho. Waxa uu Goobjoog la wadaagay aragtidiisa ku aadan hadba sida ay faa'iidada uga dhalin karto in dowladda federaalku ay daabacdo lacag cusub.
Wallaahi lacagtii shilin Soomaaliga waanu isticmaali jirnay oo 1000-ka shilin horta way dhammaatay. 100,000 maanta markii la kala furo waxa ka soo baxaa waa wax yar. Horta dalku shilin Soomaaliya waa u baahan yahay, laakiin shilin Soomaaliya waqti xaadirkan loo baahan yahay waa shilin Soomaaliya waddanka kala gaari kara oo min Boosaaso, min Kismaayo, min Muqdisho kala gaari kara, oo aan lalahayn lacagtani waa lacagtii reer hebel ama lacagtani waa lacagtii magaalo hebel aan lalahayno. Lacag dalka iyo dadka u dhexaysa haddii la helo way soconaysaa, sababtoo taa shilin Soomaaligii horoon haysan wuu naga dhammaaday. Shilin Soomaaliya marka midaysan oo tayo leh oo dadkii iyo dalkii maarata u dhexeeya waa loo baahan yahay.
Ustaad Cabdiqaadir Kaahin waxa uu ka mid yahay barayaasha wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Waxa uu ku talinayaa in dowladda federaalku haddii ay u baahan tahay lacag cusub inay daabacdo, in ay siyaasadeeda iyo qorshayaasha cusub ee horyaala ay ku bayqaamiso.
Haddii wixii la iska daabaco bilaa aqoon lagu daabaco, dhibaato fara badan bay u baahan tahay ayay keeni kartaa oo dhinac dhaqaale xumo sii gala wadanku. Haddaba awalba maxeedana aan Soomaaliya ahayn oo haddana Africa, qaaradda African ku naalno, haddana Geeska Afrika ku naalno, oo haddana dhaqaalehenu aada u liito, waxay keeni kartaa in hadda meesha lagu jiro inuu kasii liito haddii la iska daabaco. Laakiin waxa lagu daabacayo waa aqoon iyo intii loo baahan yahay iyo quantity-ga loo baahan yahay inta ay leeg tahay ayaa mar alla keeno baahida markaasi laga jawaabayo ayay ku xidhan tahay markaasi in tirada la daabacayo maaha wax iska daabaca maaha.
Dowladda federaalku ayaa qorshahan ay ku dhawaaqday kadib markii qaar ka mid ah gobolada dalka laga diiday lacagta 1000-ka shilin Soomaaliga, taa oo ganacsatadu ay ku diideen in ay tahay mid shakhsiyaad ama maamulo gaar ah ay daabacdeen. Bangiga dhexe ee dalka ayaa ah meesha ugu weyn ee mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in uu dejiyo siyaasadda lagu maamulayo lacagta dalka iyo sarifka. Waxaase jirta in awood buuxda uusan bangiga dhexe dalka u lahayn in uu maamulo sarifka suuqyada dalka. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Daawadayaal, weli warkii Goobjoog TV ayaa daawanaysaan oo si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warar kale ayaa inoo soo socda. Wararka noo soo socdana waxaa ka mid ah siyaasiyiinta xildoonka ee dalka Kenya waxa ay ololahooda ay ka bilaabeen xerada Dhadhaab oo ay ku nool yihiin qaxooti badan oo Soomaaliyeed halkaasi ku nool muddo badan. Balse iminka wasiirka amniga gudaha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta waa maamulkaasi Hirshabelle. Wafdiga wasiirka waxaa Jowhar kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan Hirshabelle iyo sidoo kale waxgaradka ku sugan magaaladaasi Jowhar. Wasiirka ayaa Jowhar waxa uu u tegay ka qaybgalka furitaanka shir dib u heshiisiineed oo maanta magaaladaasi uga furmay laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay degmada Cadale ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxa uu wasiir Islow kulamo gaargaar ah la yeeshay waxgaradka shirka loo furi doono, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay nabadda qaataan kana fogaadaan wax walba oo colaad horin kara. Shirkan ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi waxaa soo qabanqaabiyey maamulka Hirshabelle, waxaana looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaado ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Iminkana siyaasiyiinta xildoonka ah ee dalka Kenya ayaa waxay ololahooda ay ka bilaabeen xereerada Dhadhaab oo ay ku nool yihiin qaxooti badan oo Soomaaliyeed. Kenya oo ay ku nool yihiin Soomaali badan waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorasho madaxtinimada dalkaasi bishan soo socota.
Iyadoo wax ka yara 10 bari ay ka harsan tahay doorashada guud ee dalkani Kenya, ayaa gobolkan Waqooyi Bari waxaa laga dareemayaa ololo dhanka doorashada ah oo siyaasiyiinta kala duwan ee u tartamaysa kuraasta kala duwan ee gobolkan Waqooyi Bari ay kula kulmayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari, iyagoo u sheegaya haddii ay kuraastan ku guulaystaan amaba kuwii hore ee kuraasta kusii jiray inay wax badan ka qaban doonaan horumarka bulshada. Goobaha sida weyn ololaha dhanka doorashada looga dareemaya waxaa ka mid ah deegaankan Dhadhaab. Cabdulaahi Salaad Aadam waa mid ka mid a musharaxiinta u tartamaysa kursi baarlamaaneedka deegaankan Dhadhaab. Isagoo kulamo kala duwan la qaatay bulshada ku dhaqan deegaankan Dhadhaab ayaa wuxuu oga warramay haddii uu ku guulaysto kursigan xildhibaanka ee Dhadhaab inuu wax badan ka qaban doono dhanka horumarka ee bulshada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baan ugu mahadinaynaa intii soo qaybqaybgashay, aad baan ugu mahadinaynaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa lahaa waxa u fiican ninkii sida loo soo dhiso ugu hambe baa u fiican. Marka si fiican ay u dhistaan, kii si fiican usoo hambe halaa iga dhigo ayuu ficida. Dadka ninka bi imaade markuu gabadha iskugu yeedhay, markii buu lacag soo gashta, wuxuu baahida sheega soo gabadha codsi u jirto. Tu waxay tiraan guriga gubtay, tu waxay tiri cawaamaan haystaa, tu kasta baahideeda sheegata. Haye, iska bixi. Magac muu qorenin, telefoonka muu qorenin, muu duwanaynin, beri baahidaas ku qoran kara qofkii. Wuxuu badan bay maanta waxay tiri ninka waxay tiri waxay waa dambeyn ka baxay meesha guriga badan bay ana baahida ku dhashaa waan duubna kudi hal shay looma tegin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo in shirca sheegteen intaa waa ballan waan sameyn hadduu Ilahay kursi u guulay. Intaa ka horne midda iskuul registrationka masaasiyaadaas naqaanaa, anaa ballan qaaday inaan soo register insha Allahu. Wixii ku bixi lahaan aan bixino, taana waa ballan. Aniga nina gabadhaan nin reer baan ahay, Dhadhaab ku dhashay, Dhadhaab kusoo koray. Qof Dhadhaab dugan way garanayna ma laha. Wixii faahinteeda Dhadhaab baa idiin sheegi doonaa hadduu leeyahay. Soomaaliya ku maara ama aqoon galo ama urur galo. Aniga laba shay baa saddex shay laga gataa waa waran. Waa way garanaysan ku dadka reer Dhadhaab degan ku way garanayaan. Nin Nairobi iyo dibadkii maalmihii nin Dhadhaab kula dugan Dhadhaab kula socdaanahay. Xataa markaa kaabeen ku jiro dadka meesha seexdinaya xaafadan seexda. Aqoonta waa midda. Malaha laba dhinac walba maasha Allah waan ka ahay. Laba dhinac oo jamacaan soo dhigmay. Marka qof walba maxaa kamid waan garani wixii faahfaahinta banaankan odayaalka kala jiraan oo wareysan karta hadduu leeyahay ninka walba noo warrama. Dhinac walba insha Allahu waa ka anfici doonaa. Inaan kusii noqdo maahan. Waxaa lahay baarlamaanka markii ragga MPs ku jiraan, haddii madaxweyne aan lahayn waxaa laga tahay inaga oon hooyaa baan lahayn. Madaxweynahan haddii baarlamaanka loo bato oo xisbiga kale kaga bataan, asaan baarlamida waalid aan ilmo lahayn inaan madaxweynaha aan dhisno, baarlamaankana MPyaasha NASA aan geyno.
Dadka ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari ayaa waxay sheegeen xilliyada ay socdaan ololaha doorashada in siyaasiyiinta kala duwan ay u sheegaan in wax badan ay ka qaban doonaan dhanka horumarka ee bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka iyo weliba waxyaabaha kale ee lafdhabarta u ah bulshada, balse taasi ay suuroobin markii qofka uu ku guulaysto kursiga markaasi uu doonayo, isagoo bulshada ku qanciya in arrimahaasi uu wax badan ka qaban doono. Bulshada ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari ayaa waxay sheegaan inay ku hungoobaan shakhsigii ay si weyn u doortaan. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, Goobjoog TV, Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Waa tahay daawadayaal, weli warkii Goobjoog TV ayaa daawanaysaan. Dhowaan Bangiga Dhexe ee Soomaaliyana, sida warbixintii hore aad ku daawateen, waxa uu sheegay in lacag cusub ay soo daabici doonaan, iyadoo qaybo badan oo gobolada dalkan ay ka jiraan sixir barar ka dhashay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Gobolada dhexe ee dalka ayaa ka mid a meelaha laga diiday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Haddaba qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa ka aragti dhiibanaya aragtidooda ku aadan lacagta cusub oo uu sheegay bangigu inuu soo daabici doono, iyagoo ka aragti dhiibanaya nooca lacag oo ay tahay in haatan lasoo daabaco.
Magacaygu waa Maxamed Daahir. Waa su-aal aada u fiican, waana uga hambalyeynayaa TV-ga Goobjoog oo ka mid a TV-yada Soomaaliya.
Jecel mar kasta inuu xogta iyo fikirka dadka aruuriyo. Dal kasta waxaa astaan u ah lacag. Lacagtaasna waxay ka qayb qaadataa wada noolaashaha bulshada kala duwan ee deegaanka ku nool, midkooda aan waxba haysanin, midka wax haysta, midka ganacsanaya, midka macnaha lacagta haysta. Marka lacag waa qiimo weyn ayay ugu fursaa bulshooyinka, gaar ahaan Soomaaliya. Burburkii kadib ma jirin wax shilin Soomaali ah oo dadku ay isweydaarsadaan. Waxa ugu yaraa waa 1000, waxa ugu weynaa 1000. Lacagta marka waxay leedahay marka faa'iidooyin tiro badan, inay lacagtii ay ahaato mid sirsir ama jajab wax loo yaqaano leh oo lacagta ay kala yar tahay. Tusaale, 500, 100 shilin, 50 shilin, 10 shilin, shilin, 5 shilin, nus shilin. Lacagta haddii noocaas loo soo sameeyo, waxaan aaminsanahay bahaweynta Soomaaliyeed wax badan oo baahidooda ah iyo kobaca dhaqaalahana inuu isbedeli doono.
Magacay waa Xasan Axmed Shire, jooga Cadaado, magaalada madaxa ku meel gaarka ee Galmudug. Waxaan ka warqabnaa magaala dalka Soomaaliyeed in hadda lacag dowladda ay leedahay aysan jirin oo shakhsiyaad ay gacanta ku hayaan lacagta Soomaaliyeed ama guriga ganacsatada ay gacanta ku hayaan. Sidaa daraaddeed waxay saamaysay dad badan oo Soomaaliyeed in inta haba lacag loo daabac been abuur lacagtii haddana ay musalifto waayaan lacagtoodii, inay waxaan ku ay lacagtoodii musalifto oo lacagtoodii la waayo, oo dadkii Soomaaliyeed ganacsatada ay meel kasta dad been abuur lacag been soo daabac dadka lagu dhaco. Waxaan ognahay hadda lacagta u dambaysa socotay waxay ahayd magaalada ka socotay ama Soomaaliya guud ahaan gobollada dhex ka socotay lacagta shilinkan kunka. Ayadiina waa ogeed markii u dambaysa la diiday, waxaa la yidhi lacagtan waa dhacday, lacag lagu bedelna ma jirin. Midda kale, lacagta la sameynaya lafteeda waxaan aniga qabaa fikradda ila tahay siiqada lagu sameynayo hadda dowladda u sheegtay in wax ka qaldan yihiin. Tusaale, dowladda hadda sida hordhaca warka hordhac lagu sheegay waxaa la kacda lacagta ka kacda 10,000 iyo 20,000, laakiin dalka Soomaaliyeed lacagtu lahaa jiray waxay ka bilaabtay shilin iyo taana iyo saan naqaan. Dalkan wuxuu maanta u baahan yahay jajab. Lacagta qofka miskiinka wuxuu u baahan yahay lacag uu shaah ku cabo, lacag uu ku adeegto. 10,000 oo isku xiran lacag kama kacdo, mana lagu adeegi karo. Qaab hadda markaa bas raacdo kale lacagta tuuraysaa, haddaad u tuurto door u tuurto waa jajab kuu soo celiyaa. Ama markaa waxaan ku dhahaa shaah cabayso, qofka lacag u tuurto waa jajab kuu soo celiyaa. Jajab marka 10,000 uu kaco suu qofka kuu soo celinaa? Waa su'aal isweydiin u baahan, dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan u baahan. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa, adinka maanta dowladdu ah, adinka dalka shacabka mas'uulka u sameeya lacag. Haddaad lacag sameynaysaan, lacag aan mar dambe lagu dhici doonin ee jajaba ee rasmiga dowladda Soomaaliyeed u sameeya, hana laga daayo lacagta been abuurka dalka.
Magacayga waa Maxamuud Cabdulaahi Maxamed, jooga caasimadda maamul goboleedka Galmudug, Cadaado. Lacagta la samaynayo waxay u eg tahay middii hore meeshii ay ka baxday mid ka bixi karta, bisababiyan haddii aan lagu soo darin Somaliland ayna wax ka qaadan lacagtaas ama Somaliland la oqoonsanayo dal go'ay noqon, lacagtaasu mid quality noqonaysa le ma ahan. Waa in ay dowladdu ama inta Somaliland lagu soo darayo Soomaaliya ay u kaadidaa ama lagu pressure gareeyo inay qaadato Somalilandna lacagtaas. Kow, qodobka labaad, lacagtu waa inay noqotaa lacag astaan qaran leh, loona lagana dhigo lacag noqon karta jajab leh oo matal sidii hore oo 500 ugu yaraan 500 in laga helo ama shilin shilin laga helo ama kumigii laga helo ama taanadii laga helo.
Waa Xuseen Ibraahim Maxamuud, waxaan joogaa caasimadda kumeelgaarka ee Cadaado. Malaynaa inaysan hadda soo kordhin maaragtay horumar, inay dibdhac keenta maahane. Haddii jajab lacagtu aysan lahayn oo lacag nus dollar leeg ay sarifkeedu macnaha u yaryahay ama $1 wax leeg ay tahay, waxaan rajaynaa inaysan soo kordhin horumar hadda degdega. Sababtay tahay awal kuna sarifka u yaraay, hadday 10,000 iyo 20,000 marka ay noqoto waa nus dollar iyo $1 wax lagu kala iibsanayaa. Marka horumar inaysan keenina aniga aragti ahaan ay ila muuqataa taas.
Maxaa ku talinaysaa marka?
Waxaan leeyahay lacag jajab leh, lacag jajab leh, macnaha sarif leh oo dadku maaragta lacagta hoosa laga bilaabo, koryaa laga bilaabay. Aragti ahaan aqoon-yahameenteeda iyo indhergaradkeedana hala badiyo lacagta talinteeda, laakiin $1 ama nus dollar lacag u dhiganta waxa lagu kala gato waa macnaha sheekadii kuna u yar kuna u weynaa hadda dib la soo cusboonaysiiyey.
Waa tahay daawadayaal, weli warkii Goobjoog TV ayaa daawanaysaan. Dadkaasina waxay ka hadlayeen lacagaha shilin Soomaaliga, waxaana dhowaan laga diiday gebi ahaanba isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga gobolada dhexe ee dalka, iyadoo saameyn ka dhalatay lacagtaasina sicir barar uu ka dhashay oo dad badan halkaasi ay si weyn u saameysay lacagtaasi. Iminkana wararka kale waxaa ka mid ah in ka badan 750 diblomaasi Maraykan ah ayaa laga eriyay dalkaasi, waa dalkaasi Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dalkeeda ay ka erisay 755 ka mid a shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Moscow, tallaabadaas oo looga falcelinayo cunaqabataynta Maraykanka uu saaray Ruushka.
Madaxweyne Putin oo waraysi gaara siinayay kanaalka koowaad ee Ruushka ayaa sheegay in ay wax badan ay ku haweynayeen inay xiriir wanaagsan ay la samaystaan Maraykanka, balse nasiib darra mowqifkan uusan dhowaan wax iska bedelaynin, sida uu sheegay. Putin ayaa intaa ku daray in Ruushka ay horyaalaan tallaabooyin badan oo uga falcelinayaan cunaqabataynta Maraykanka, balse aysan ku dhaqaaqaynin maadaama aysan u dhibanayn oo keliya Maraykanka. Tallaabadan ayuu ku sheegay madaxweyne Putin inay daba socoto go-aanka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ay hoos ugu dhigtay tirada shaqaalaha ka shaqeeya safaaradda iyo qunsuliyadaha Maraykanka uu ku leeyahay daafaha Ruushka. Dhanka kale, waxaa bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka lagu sheegay in go-aanka Moscow ay qaaday uu yahay mid laga xumaado, islamar ahaantana uusan qiil noqon karin, ayna haatan qiimeyn ku wadaan tallaabada Ruushka iyo sida ay uga falcelin doonaan. Koongareeska Maraykanka ayaa Khamiistii lasoo dhaafay cunaqabateyn kusoo rogay Ruushka kadib markii lagu eedeeyey inuu faragelin uu ku sameeyey doorashadii Maraykanka. Ugu dambeynna, weerar ismiidaamin ah ayaa ka dhacay meel ku dhow safaaradda Ciraaq ee Kabul. Mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan ayaa sheegay in iska horimaad uu ku dhex maray laamaha amniga iyo dabley hubaysan meel u dhow safaaradda Ciraaq ee caasimadda Kabul, kadib markii weerar ismiidaamin ah halkaasi uu ka dhacay. Booliska Kabul ayaa sheegay inaan la garanaynin bartilmaameedka qaraxa, balse sida muuqata ee dableydani ay gabad ay ka dhigteen dhismaha safaaradda oo ku yaala xaafad ganacsi. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in weerarkani ay fuliyeen shan dabley ah, balse aan weli la ogeyn tirada dhimashada iyo dhaawaca. Mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxaa durbadiiba sheegtay ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka. Weerarkan ayaana imaanaya isbuuc kadib markii 35 qof ay ku dhinteen weerar ka dhacay caasimadda Kaabul oo lala beegsaday shaqaalaha dowladda, xilli maamulka Maraykanku uu qorsheynayo inuu wax ka bedelo siyaasadihiisa ku aadan Afghanistan. Afhayeen u hadlay xarakada Taalibaan ayaa sheegay inaysan waxba kala soconin weerarkii ka dhacay magaaladaasi Kaabul. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warkii Goobjoog TV aad ka daawanaysaan, si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Axmed ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xiga intaynu dib ugu kulmi doonana, qaartana daawanaysaay, nabaday.